Dadka qaar waxay u maleeyaan marka loo hay-adda maareynta masiibooyinka roob markuu daa iyo markii abaar dhacday, laakiin colaadahay ka shaqaysaa. Waxaan ogahay inta dhaawac oo diyaarado lagu soo qaaday oo ama dagaal ahliye ahay ama dhibaatooyin ahayd ay hay-addu maareysay xisaab ka badan tahay. Marka qaraxyadu dhacaanay shaqaysaa, amniga ay ka dhinac shaqaysaa, sababtaa qof haddii meel wax ka dhacaan masiibaa dhacday, masiibadana waxay u baahan tahay maareyn.
Horta welcome to London, Mare Maxamuud Macalin naaneesaa jirto, Macalin Cabdulla Cagayaraa la yidhahdaa.
Soo dhawow. Ninka la yidhi masiibo maaree, ninka yidhi hawl badana u taal. Marka masiibana Allaha naga yareeyo, Allaha naga koriyo istirahan ku.
Marka shaqo badanaad qabatiin oo aad iyo aad ummaddu ugu diirsato intii tabartiin ah, waana ku mahadsan tihiin.
Soo dhaweyneynaa maareeyaha hay-adda masiibooyinka. Marka maareeya, dadkaagu dadkan waa dadkaagii, waa walaalaha, waa dadkii ehelka, waa adeerada, waa saaxiibada. Soo dhawow sibu maaragtay.
Mudan, soo dhawaaw adiga iyo wafdigaaga. Xaafadan jaaliyaddan waxaa la yidhahdaa South West London Streatham.
Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaan is aragno oo isbaranno. Si fiican baan hadda caawa isku barnay ninkan odaga. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa la isoo wacay 8 saac iyo xoogo, 8 saac bar inay ahaaday iyo 8 saac kulle duhurkii waa dukanay. Anoo shir ku jiro waxaa la yidhi saddex qaraxa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne, dhaawaca meel la kala geeyey male, dhimashada meel la kala geeyey male. Waxaa lagaa rabaa magaalada Beledweyne male, mataqaanaa waxuu ahay dhakhaatiir ku filan male, daawo ku filan male, xatee bantaajkii lagu xili lahay male. Waxaa lagaa rabaa dhaawacyadaasi inaad ka soo qaadid oo aad keentid magaalada Muqdisho. Marka saas lagu leeyahay dowlad, waxaad hay-adda aad madaxda ka tahay waa hay-ad Soomaaliyeed oo aan korontada iska bixi karin, iska daa wax karantoode, oo aan diyaarad haysanin, oo aan ambalaas haysanin, oo aan haysanin wixii ay ku qaba lahayd. Waxay dhacday dabcan maadaama aan dee waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii maanta inaan meeshaan uga mahad celiso nin oday oo mataqaanaa nabadoon ah oo runtii hay-addaani la'aanteedba aysan meeshan ay soo gaarteen, shaqada la qabtana aan la qabteen, oo la yidhaahdo Daahir Geesa Weyne, oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo shaqada. Waxay dhacday inaan diyaarado daawadina aan qaadno 9 saac ee bar, diyaaradii aan kicino, diyaaraduhu inaad maalintaas hesha xataa laftigeeda. Oo markii qaaran waxaan is dhahaa maalintaas waa iska sheekaysanaynahay, ninaa baxaa la yidhaha suu yidhi layidhi albaabadii furfurmaya markuu arko sansarka ku xiray, hooyada ii ducaysa. Maalintaas waxaan is idhahdaa maalinta hooyada kuu ducaysa, madaxda qarankana waa ku sugaysaa. Dhaawaca yaalla adiga ku xisaabtan, qofaa dhiig ka socda, waxay taallaa Beledweyne, qaraxaa ku dhacay. Waxaa laga rabaa inaad qofkaasi laga soo qaado oo magaalada Muqdisho lagu akhyaaray. Xaaladda noocaasaan ku shaqaynaya. Waxaad og tihiin 2022 October 29 waxaa ka dhacay qarax weyn aa ka dhacay Zobe. Waxaan tegey qaraxu markuu dhacay adiga abbaara 8 saac, 7 saac iyo bar meelahaas u dhexaysay ahayd, 9 saac camalaan tegey. Waxaan u tegey oo aan u tegey bal suureysta oo xaaladaas ku xisaabtama. Waxaan u tegey dhaawac oo midka caloosha kasoo jeeda uu yaallo, oo midka gubanayo uu yaallo, oo midka guriga kusoo dumo uu yaallo. Ambalaas fiican oo equipment haysatid ma haysatid, dad tababaran oo isla markii dhaawacaasi duubi kara haysatid. Macnaha waxaad ku xisaabtantaa inay qofkaasi adiga tahay